Guriga bayliin horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo toddobaad walba idinka yimaada istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga Nabad TV, islamarkaana idinla socodsiiso anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Ayaan. Kusoo dhawow, Ayaan.
Waan ku dhowahay muuqbaahiyaha Nabad TV, waana idinka mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan ee aad ii hurteen. Waan ku dhowahay, walaal Sacdiya.
Seed u aragtaa barnaamijkan arrimaha haweenka, horumarinta haweenka haddaan u dhigo, ama horumarinta haweenka ee lagaga hadlayo hadafka iyo horumarinta ay gaadheen haweenku?
Waxaan idinka mahadcelinayaa waqti mar labaad iyo mar koobaadba waqtiga quruxda badan ee aad noo hurteen. Walow aanan marxaladii, maxaan ku dhahayay, waqtigii haweenimadii dambe looga hadlayay aanan ku sugnayn, haddana waxaan idinka mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan ee anoo age-ka, maxaan ku dhahay, dhalinyaranimada ku sugan, haddana aad, maxaan ku dhahay, isiiseen. Waana ku faraxsanahay waqtiga quruxda badan.
Aada iyo aad ayaanay run ahaantii. Horta bal taariikh nololeedkaaga, ayaan maxay barataa, heerka waxbarasho halkii taagan tahay, aha, nala wadaagba.
Ayaan taariikh nololeed saasa ma laho. Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Shaafi Aadan, waxaa la ii garan ogyahay Ayaan Xurmo. Ayaan waxay ku dhalatay gobolada deegaanka, gobol kamid a gobolka Qoraxey. Waxaan waxbarashadeydii hoose dhexe kusoo qaatay gobolka. Waxaan dugsiga sare ka bilaabay magaalada Tanjigjiga oo aan ilaa hadda galaaskii u dambeeyay ama 12-ka aan ka dhiganayo magaaladan Jigjiga. Wakaa taariikh nololeedkayga oo kooban. Waxaan ahay shaqsi u ololeeya arrimaha bulshada. Waxaan ku jiraa urur kamid ah ururada deegaanka oo la dhaho Higsi Women Voluntary Organization. Waxaan ahay qof, maxaan ku dhahay, isku daya ama wax ka curiya qaybaha suugaanta dhanka maansada. Wakaa taariikh nololeedkayga oo kooban.
Waa tahay ayaanay, kolley waxaa tahay gabadh da-yar, haddana waqti xaadirkaasi ay ku dhalatay hami ah inay wax curiso. Goorma ayaanay kugu soo dhacday inaad wax curiso ood wax la imaan karto?
Waqti saa usii fog ma ahayn inaan wax curin karo ama aan wax la iman karo. Waqtigay igu dhalatay waxay ahayd 2017-kii. Waxaan jeclaan jiray waqtigii aan ku jiray dugsiga dhexe ama dugsiga hoose ayaa waxaan jeclaan jiray sida, maxaan ku dhahay, gabayada Sayidka, maansayahanadii hore Soomaaliyeed sida Qamaan Bulxan ayaan jeclaan jiray, Raage Ugaas, inaan xifdiyo gabayadooda oon meelaha iskuulka iyo babligyada aan, maxaan ku dhahay, ka akhriyo ayaan aada u jeclaan jiray. Baxdan waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid ah in aan, maxaan ku dhahay, galab anoo dhageysanaya, maxaan ku dhahay, ka dhageysanaya Qamaan Bulxan, abwaan Qamaan Bulxan gabayo uu lahaa anoo dhageysanaya ayaan idhi, "Ayaan, wabad curin kartaa adiguna maansadan, maxaan ku dhahay, see u samaysan tahay ama gabaygan see u samaysan yahay?" Marka waqtiga ayaa iigu horeysay, waxaan dhihi karaa 2017-kii bay ahayd. Laakiin waqtiga aan dhahay dad baa la wadaagi kartaa ama maansadaadu waxay noqon kartaa maanse aad dadka usoo bandhigi karto waxay ahayd 2019-kii, sanadkan maanta inaga gudbaya sanadkii ka horeeyay.
Ahaantii way yaryihiin haweenka wax curiya ama hal abuurka sameeya. Bal haddii aan xagga haweenka usoo noqono, haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin inay wax curiyaan ama ay wax la yimaadaan?
Xaqiiqiyan haweenku horta waa lafdhabarta bulsho kaste. Haddana haddii aynan haweenku dunida joogin, koley waxba ma suurtagaleen ayaan xaqiiqsanahay. Kaba soo qaad haweenku door muhiima ayay ku leeyihiin dhanka suugaanta Soomaaliyeed. Kaba soo qaad waqtiyada farxadda ama reynreynta, waad aragtay buraanburada waxaa tabiya haween. Sida waqtiyada colaadaha ama gubaabada, waxa u badan ee wax gubaabiya waa haweenka. Marka door muhiima ayay ku leeyihiin baan dhihi karaa suugaanta Soomaaliyeed haweenku.
Waa tahay Ayaanay, inta aad ku jirtay hal abuurkan ama curyahan aad ku jirtay, ma jiraan maasooyin u khaasa ood haweenka ugu talagashay ood kaga hadlayso, hadda haweenka jooga iyo haweenkii horaabaa noqotay, khaasatan ahaan haweenka khuseysa?
Way jiraan maansooyin badan oo aan haweenka u sameeyey. Maxaan ku dhahay, haweenku waad iska aragtay, waa la dhaliilaa, dhaliilooyin badan baan kala kulanaa bulshada, siiba ragga. Marka way jiraan adoo gabadhnimadaada haysta, haweennimadaada aan ka boodsanayn, dhaqanka iyo diinta Islaamka midna aan dhaafaynin, ayaad, maxaan ku dhahay, meeqaan sare iyo muuqba yeelan karaysaa. Marka way jiraan maansooyin badan, walow ayna maansooyinkayga u badnayn dhanka arrimaha haweenka, haddana way jiraan maansooyinkayga waqtiyada qaar aan ku cabiro haweenka doorka ay ku leeyihiin.
Waa tahay Ayaanay, bal haddii aad maasooyinkaasi laba iyo hal aad nooga sheegto.
Dabcan diyaar baan idin lahay inaan idinka sheego. Maansadan waxaa la dhahaa Hankaaga Ku Meel Mar. Waxay ka hadlaysaa adoo gabadha xijaaban, asturan, waxbartay ayaad, maxaan ku dhahay, hadaf walba iyo han kasta oo aad, maxaan ku dhahay, dunida ka leedahay, haweennimo aynan kaaga hor istaagi karin oo aad ku meel mari karaysaa. Maansadan waxay dhahaysaa: Hawraartiya maansadayda waxaan u hibeynayaa hablaha Soomaaliyeed halkastoy ku nool yihiin. Hilbiya jiidh wada dhashoo hubaal kala maarminoo waxaan nahay hayb qudhe, haddaan tixdanaan habeeyo hagoogta tusaale meersho, miyaydan iga hoobinaynin? Halkaan ugo leeyihiyo hadafka aan gudagale, hawraartuyay kaa hordhicin. Hankaaga ku meel marhuuno, hibada gabadhnimo ilaali, hidiya dhaqankaaga hayso, hubqaad kuu noqo xishoodku, asturku waa lama huraane, hogaaga xijaabka yeel, hogaana ka dhiga garaadka, habari nafta hadimadoo, halbeeg nololeed lahow, habee waqtigaaga oo hadafka noloshaada muuji, hilinka guushaada qaad, jahligu yuu kula hadhine, jahligu yuu kula hadhine, haleel goobaha tacliinta, had iyo jeer buugga haysa, wanaaji habuu qoraalka, naftaada huroo dadaal, hadhowtaad u aayiye. Hasaawuhu yuu ku hodin, hacowga warkiisa iyo hanyar himigiisa diid, habad yaan lagugu xaman, haduur weeyaan la dhihin, haadaan haduur weeyaan la dhihin, dhalinta hala soosinaysa, haadaan yay kaa ridine, adigu ha iska dhigin habow, ahaw gabadh hodanahoo, han iyo himilaba lahoo, hankeeda ku meel marto, dunida heer sare ku joog. Maansadan waxay cabireysaa adoon, maxaan ku dhahaye, waqtigaaga ka faa'iideysanaya iyo gabadhnimadaada iyo xijaabkaaga iyo asturkaaga. Diinteena meeqaamka inoo yeeshay ka haween ahaan, dumar ahaan, waad garanaysaan. Adoo wax walba diinteeni iyo dhaqankeeni iyo asturkeeni midna ka boodsanayn in aad hankaaga aad ka rumayn karayso. Marka maansadan saasay cabireysay.
Ka urur ahaan waxaad tihiin urur saan filayo voluntary ku shaqeeya oo cid ayna ka ama cid ayna wax ka sugin. Runaantii ma isleedihiin, maxaan ku dhahaa, ururka sii ballaadhiya oo meel meeqaab sare la gaarsiiya?
Dabcan haa, waa yoolka iyo waa yoolalka noo yaala ama waxyaabaha aan haminayno ee inaan ururka ka gaadhno, inaan helno bulsho, maxaan ku dhahay, dhan kasta ka habqabtiran haddii la dhaho aqoon, maxaan ku dhahay, in aan bulsho dhan kasta ka haqabtiran aan, maxaan ku dhahay, helno ayay, maxaan ku dhahay, muhiimada iyadu tahay. Ka urur ahaan waxaa noo qorsheysan sanadkan waxqabadyo badan, in aan waxqabadyo aad u badan qabano, maadaama oo waqtigu isbedelayo, sanadka uuna sanadkii waqtigii hore uunan ahayn. Waxqabadyo badan ayaa noo qorsheysan insha Allah.
Bal hadda maxaad noo haysaa ood is leedahay haweenka ayuu khuseeyaa dhanka haddii aad u eegto curyaha?
Waxaan inoo soo qabanayaa maanse kamid ah maansooyinkayga oo ayadna hablaha taabanaysa. Bismillah, maansadana sidan bay ku bilaabmaysaa. Habluhu waa door muhiima, habluhu waa deeq Ilaahay, habluhu waa damal hadhweyn, habluhu waa dunida udubkeed, mar waa dugsi loo hayaama, dastuur iyo qaynuun dejiya, mar waa macalin dooranoo edaab iyo akhlaaq u dira ubadka ay doonayaan inay dalka noo hagaan, mar waa hooyo dabacsanoo dalkay u halgamahaysaa, calankay daraftiisa joogtaa, ciidaa magac loogu daray, bukaanka iyadaa daryeesha, maskiinka iyadaa u damaqda, naxariista iyadaa u dooran, baahida iyadaa daboosha, hogaanka iyadaa diraysa. Haddaan dumar jiri lahayn dunidu horumar mayna gaadheen.
Run ahaantii koonka la jooga ayaanay waxaa aad aragtaaba waa haween. Haddii haween jiran cid jiri lahaydba ma jirto run ahaantii.